Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Halkan waa Telefishinka Qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimaha dhinaca waxbarashada, sida manhajka waxbarasho ee dalka iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah waxbarashada dalka. Barnaamijka waxaa kulanka ama barnaamijka Kulanka Toddobaadka toddobaadkan waxaa marti ugu ah wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Daawadayaasha barnaamijka waxay uga qayb geli karaan dhinaca baraha bulshada sida Facebook, iyaga oo sidoo kale toos nooga soo wici karaa teleefanada ay shaashada ka arki doonaan. Dhegeystayaasha Radio Muqdishona sidaa oo kale ayay noola soo xiriiri karaan, iyaga oo talooyinkooda ama su-aalo haddii ay u qabaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si toosa ula soo wadaagi doonaa. Waxaan rabnaa wasiir, waa kuu mahad celinaynaa mar kale, su-aalaheena inaan toos u galno. Bal waxaan rabnaa inaan ku bilowno, wasaaraddu waxay ku howlaneed siyaasad la xiriirta sidii loo mideyn lahaa manhajka waxbarasho ee dalka ama guud ahaan waxbarashada kala duwan ee dalka. Arrimahaasi xaggee bay marayaan, xaggee ku dambeeyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin aada aan juhd weyn u gelinay oo shaqaalaha wasaaradda idil ay iga heleen amar in aan ka dhigan ahmiyad weyn, waayo manhajku waa muhiim u yahay dalka. Waxaan aaminsannahay manhajka mideyntiisa in uu ka qayb qaadan doono Soomaalida midnimadeeda, manhajka kala tagtagsanna uu kala qoqobi doono Soomaalida. Taasaan aaminsannahay, waana principal taas waaye waxa oo meesha jiro. Saas darteeda horto hiigsiga fog ee waxbarashada ayaa waxaa noogu jiro inaan keeno nidaam waxbarasho oo keena wadajir bulsho. Wadajir bulsho haddaa keentidna waa inaad haystaa manhaj mid ah oo dadku tuulada ugu yar dalka iyo magaalada ugu weyn isku si ay wax u fahmaan, isku si ay wax u arkaan, isku ceel ay ka cabaan, hal si wax loo wada baro. Taasna maanta aaday u yar tahay, waayo waxaan soo marnay qiyaastii 20 sano ama laba tobanaad oo dadku ay wax alla wixii la doono dalkan la keenayo. Taasina waxaan aaminsannahay in Soomaalida maanta isdiidan gundhigu u yahay in aragtidooda la kala duway, taariikhdooda la kala duway, taariikh cusub la sameeyey, dad aan wax fog arkaynin ayaa wixii ka qaatay fursad. Dadkii waxay ayagoo rabaan inay helaan dheef yaroo ma arkaysa iska kooban ayay u baabi'iyeen arrintii la xiriirtay isirka Soomaalida iyo sumcaddii iyo jiritaankii. Marka manhajka annaga wuxuu noo yahay waxa keliya aan rabno inaan ku dagaalano. Taas darteed ayaan juhd weyn gelinay, alxamdulilah. Marka hadda maanta waxaan keenay in buugaagtii wax laga baranayay aan qornay, maadooyinkii oo idil, kuwii Soomaaliga, cilmiga bulshada, tarbiyadda Islaamka, kuwii af Carabiga, xisaabtii, sayniskii, waxaasoo idil, iyadoo si fiican aan uga baaraan degnay oo aan rabno in dadka aan isku mid ka dhigna aragtidooda. Manhajka waxaa ma arkaysaa asal u ah laba gundhigo waaweyn ayuu leeyahay. Midi waxaa weeyaan diinteenna Islaamka ah in asal ay ahaato, wax walba ayada aan ku qiimeyno. Talabaadna waxaa waaye in qowmiyaddeenna Soomaalinimada oo gaar annaga noo ah inaan ilaashino oo la xiriirta isirkeena iyo jiritaankeena. Marka taas waa waxaan rabnay inaan ka duulno, aan ku midayno. Wuxuu leeyahay waxyaabihii kaleento manaahijta dunida ay lahaayeen oo idil. Aan ka sugaynaa miro dhallo waaweyn inaan soo saarno qof Soomaali ah, qof Soomaali ah, wiil ama gabar, oo dadka la dhaqmi kara, uu la nool yahay, deegaanka uu ku nool yahayna saaxiib la ah, asaga aan dhib isku keenaynin, cid kale aan dhib u keenaynin, niyadda iyo maskaxda iyo maanka ka dhisan, maxaan kuu sheegaa, aragtidiisa ay fog tahay oo aragti uu wax ku taxliiliyo, wax ku fahmo leh, reer magaal ah oo la qabsan karo technolojiyadda, Cilmigii looga baahnaa iyo xirfadihii loogu talagalayna leh. Marka Soomaalida waxaan ugu bishaaraynaya maanta in buugaagtii manhajkeenna aan qornay.
Af Soomaaliya ku qoran yahay waa heerka koowaad.
Maxaan kuu sheegaa, kii cilmiga bulshada, kii af Soomaaliga, kii sayniska, kii xisaabta, ilaa iyo galaaska afraad maanta waan soo gabagabaynay.
Marka manhajka oo dhan af Soomaaliya ku qoran yahay masa?
Wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliga.
Okay.
Taasna ayadana waa waxaan ka fiirsanay, waayo waxaan aaminsannahay Soomaaligii isaga lafsadiisa in dhaawac weyn uu soo gaaro, daciifay. Maanta markaad fiirisid, markaad ku darto saxaafaddaba, markaad paragraph yar aad soo qorto oo dhowr sadar ah, waxaad ka bixinaysaa 20, 30 khalad oo sida wax loo qoraayo ayaanba lagu heshiinin. Waxaa ka lumay mustawayaadkii iyo standardskii, magacyadii sidii loo qoraayay way kala duwan yihiin. Maalin walba dhibka ugu weyn oo af Soomaaliga la xiriira naga haysto waxaa weeyaan shahaadooyinka dadka marka loo soo qoraayo magaciisa iyo baasaboorka kale iyo dukumentiyaasha kale uu qofku leeyahay ayaa iskhilaafsan. Markaasaa kharash badan iyo, maxaan kuu sheegaa, wakti badan aa dadka waxaas ugu khasaaro. Keliya ma ogin dadka Soomaalida, ma ogo Maxamed si loo qoro, ya midaa laba ma qoraayo, midaa maxaan kuu sheegaa qaab kale u qoraayo. Marka wax walbana waa saas. Xarfihii laba laabmayo miduu halkan ku qoraya, midna xaggaasuu ka daynaya. Kuwii shaqalka dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa xaggaas ku qoraya, midna xaggaas uu ka daynaya. Marka lasii rogo af Ingiriis ay rabaan inay ka dhigaan magaciina, oo mathalan Cibaado, midaa E ku bilaabayo, midaa I ku bilaabayo, oo dukumentiyadiisu waafaqsana, dhibaatay kala kulmaan dadkeena. Marka af Soomaaligana waa in, ma arkaysaa, dadka la baro. Ayadana wuxuu diiraddu noo saaran yahay in waddankan luqadiisa oo, ma arkaysa, khasab anaga la xiriirta jiritaankeena, isirkeena iyo identitykeena, ayadana aan ka dhigno mid cilmiyeysan oo hore loo qaado haddii la yihahdo.
Waya, marka isla manhajka, marka marxaladaha qoridda markii uu soo marayay, qaabkee ayuu mataqaanaa qoriddiisa u dhacday? Dalka waxaa ka jira saas oo kale dalado waxbarasho oo kala duwan oo hadda sababta keentaba in manhaj midaysan la sameeyo, iyagu door noocee ay ku lahaayeen? Haddase sidee mataqaanaa loo dhaqangelinayaa manhajkan?
Waa sax. Horta manhajka wuxuu qaatay muddo dheer. Hawshiisa waxay soo bilaabatay 4 sannadood ka hor, way soo jiitamaysay, laakiin dardartii ugu weyneed waxaan keenay markii aan hadda soo galay si aan u dhamaystirno. Wuxuu ka soo bilowdaa manhajka horta siyaasadda dalka. Waa in la helaa siyaasad dal oo qaran oo aan ku, ma arkaysa, qeexayno waxyaabaha waaweyn aan ka rabno waxbarashada dalkan, meesha ay aadeyso, jihadeeda. Taas waxaa laga soo dhex saarayaa manhajka. Manhajka waxaa la yidhaahdaa oo kale curriculum framework. Kaasna wuxuu sii qeexayaa siyaasaddii ayuu sii dhirindhirinayaa. Waxaan keenaynaa haddii markii hore heer sare aan ka fikirna, heer kale aan keenaynaa oo la xiriirta saacadaha waxbarashada oo sanadkii intay noqonayaan, maadooyinka aan rabno intay noqonayaan, miro dhaladii aan kusoo qeexnay siyaasadda aan haddana keenaynaa heer kaloo hoose, waxyaabaha aan rabno in aan ardayda ay ka muuqdaan markay soo baxayaan, markay dhameeyaan, yani waxaa la raba in aan ku qalabayno ardayda. Marka kaas markii la sameeyo, haddana waxaa loo soo gudbayaa waxa la yidhahdo muqarar ama contents, waa syllabus wax la yidhaahdo. Kaasna wuxuu sii haddana gudaha usii galayaa manhajka wixii aan kusoo qeexnay ayuu sii taxliilinayaa. Kadib waxaa loo imaanaya textbooks. Marka saasuu isugu taxan yahay textbookska. Marka waa la qoraya, marka way isku xiran tahay halkan ilaa iyo siyaasadda waxbarashada oo afartaas marxaladood leh ayaa horta lasoo maraya. Marka qoraalka bugaagta waa waxa ugu dambeeya. Marka waxaa la samayn karaa, waa la dibaa loo milicsan karaa dhowrkii sanaba, ayadoo, ma arkeysa, wadciga dunida la fiirinayo, wixii soo kordho, technolojiyadda la fiirinayo. Marka la rabo in la fiiriyo, haddana waa in dhammaantood saas oo kale loo dib loo fiiriya. Haddii siyaasadda waa in markii la eego kadib waxyaabahan kale intaa la fiiriyo. Marka waxaa la bedelaya haddana textbooks mar kale, ama qoraalkii laga bedelaya, ama meelo badan laga sii casriyeyna. Marka intaasuu soo maray. Waxaa kaloo muhiim manhajka in, ma arkeysa, laga talageliyo dad badan, bahda waxbarashada ay daladaha ku jiraan iyo cid kastoo waxbarashada ka shaqeysa, khubarada, ma arkeysa, waxaan kusoo takhasustay oo aan looga maarmin xagga farsamada, Siyaasad ahaan, ma arkaysa, bulshada qeybaheeda kala duwan oo la rabo qof walba in, ma arkaysa, halkan uu tala ku yeesho sida wax u arko, waayo waxaan waa wixii, ma arkaysa, aan rabnay inaan dadkeenna aan ugu danayno. Iyo, ma arkaysa, degmooyinka iyo gobollada ilaa iyo tuulooyinka waxaa la rabaa in laga, ma arkaysa, talageliyo oo aad ka fekertid haddii waddanka uu kala dabeecad yahay. Mathalan xiliyada iskuulka la furaayo oo kale, meelaha qaarkood waa inaad hoostaas aad u daysaa, waktiyada aad u kala duudaa. Meelaha qaarkooda xilli waxay ku jiraan kuleyl, meelaha qaarkood xilli waxay ku jiraan normal ah. Waddanka marka haddii aad rabto inaad iskuulka sana dugsiyeedka aad ka dhigto unified ama hal mid aad ka wada dhigto, meelaha qaar ay ku adkaanaysaa. Marka waxyaabahaas oo la xiriirta, ma arkaysa, in waxaani uu dabacsana dabacsan yahay, flexibility inaad samayn kartid oo si gaar ah taas darteed iyo siyaasadaha kale iyo, ma arkaysa, waxaas wuxuu ugu baahan yahay in laga wada tashto. Marka waxaasoo idil waan soo gelin.
Waayahay, markaa u fiirisid manhajka, mise qaybood ayuu yahay? Waxbarashada asaasiga miyaa mase waxbarashada sare xataa saameyn ku leeyahay?
Waxbarashada sare ayadu ma lahan sida kuwaan oo kale manhaj ma lahan, waxay leeyihiin programs. Jaamacadda marka la tago, waxaan u kala qaybinaa annaga waxbarashada saddex heer. Heerka koowaad aan idhaahno xanaanada iyo dugsiga hoose dhexe, oo dugsiga hoose dhexe uu yahay 8 sano, iyo dugsiga, ma arkaysa, sare oo ah asna heerka labaad, iyo waxbarashada heerkeeda ugu dambeeya oo ah jaamacadaha.
Waxbarashada asaasiga.
Marka heerka koowaad iyo heerka labaad marka la isku darana, waxaan isku nidhahnaa haddana waxbarashada asaasiga ah, ya waa secondarygii iyo primarygii, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare marka la isku daro asaasiga.
Iyo hoose dhexe.
Marka manhajku waa waxbarashada asaasiga ah ama waxbarashada heerkeeda koowaad iyo heerka labaad oo la sugayay.
Waayahay, marka waxbarashada sare laftigeedu soo ma habbooneyn inuu saameeyo ama laga fakaro mustaqbalka laftigeedu sidii manhajka ama waxbarashada sare laftigeeda loo mideyn lahaa, sababo la xiriira luuqadaha hadda lagu bixiyo kale, manaahijta kala duwan ee waxbarashada oo kala duwan tahay, fahamka dadka si uu hal meel u noqdo? Marka qorshaha mid kuugu jira iyadana taas in la gaaro?
Horto sidaan kuu sheegayba, waxbarashada sare male manhaj iyada loo dejinayo sidaan oo kale. Waxay leedahay laakiin programs loo dejiyo oo ma arkaysa jaamacaduhu ay leeyihiin, siyaabo gaar ahaa, ma arkaysa, loo qiimeeyo sida dugsiga hoose dhexe maaha. Laakiin haddii manhajkaaga iyo siyaasadaada iyo tayada waxbarashada hoose ay daciif kaa tahay, waxbarasho sare ayadana way kugu adkaanaysaa. Haddii, ma arkaysa, tayada waxbarashadaada hoose iyo manhajkaaga uu adag yahayna hoose, waxbarashada sare qofku wuu soconaya. Marka manaahijta inta badan waxaa la rabaa in qofka markuu soo dhamaysto waxbarashada asaasiga ah meel kasta uu geli karo, saasaa loogu talagalay. Waxbarashada sare meeshuu doono ka qaadan kara. Saas darteeda qofka markuu secondary school dhameeyo uu jaamacad u aadi karaa America, jaamacad u aadi karaa Sudan, jaamacad u aadi karaa meel kasta. Waayo waxaa la qiyaasayaa in qofkaas wax alla wixii, ma arkaysa, aasaas ahaa uu u baahnaa oo la xiriirta in waxbarasho sare uu qaato, markan uu si gaar ah uu wax uga birto, maadooyin gaar ah uu haysto. Marka way isku xiran yihiin xagga tayada, laakiin waxbarashada sare si kalaa loo qiimeeya, maaha sida waxbarashada hoose.
Waaya. Waxaa jirta kumanaan arday Soomaaliyeed oo ka baxay waxbarashada kala duwan ama waxbarashada hadda aan ka hadlayno ee asaasiga oo labada qaybood ka kooban. Fursad noocee ah laftigooda u siin karaa, maadaama manaahij kala duwan oo kala nooca ay wax ku barteen dadkaas? Ma waxay noqonaya inay hoos ka soo bilaabaan, mase fursado kale oo dadka, maadaama manaahij kale ay wax ku barteen, maadaama manhajka dalka la mideynayo oo hal manhaj laga dhigayo, iyagu maxaa la gudboon dadkaas?
Horta marka wax la bedelayo oo isbeddel uu imaanayo, waxaa saameyn uu yeelanaya mar walba. Haddii, ma arkaysa, waxa weyn aan laga fekerina, waxyaabahan yaryar aan ku mashquulay haddaad tirahdo, waxaana soo gaarsiiyey heerka aan maanta taaganahay. Marka dhaqangelinta manhajka waa khasab, waa danta, ma arkaysa, dadka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, ma arkaysa, iyo isirka Soomaalida Ayaa ay dan ugu jirtaa. Marka waa la dhaqan gelinaya qaabkii, ma arkaysa, dadkii hore manaahijta kale sii dhiganayay aan u maarayn lahayn. Dabcan waxaa waaye waxaan qiyaasaynaa manaahijta dunida haddana iyadoo saas ah waxyaaba badana laga midaysan yahay markay noqoto science-ka iyo xisaabta iyo waxyaabaha cilmiga ah, waa la kala amaahdaa, waa isku wada mid. Waxaa keliya oo lagu kala duwan yahay waxaa waaye cilmiga bulshada iyo taariikhda iyo geographiga iyo, ma arkaysa, luqadda dalkaasi uu leeyahay, waxyaaba gaar ah lagu kala duwan yahay. Taasina waxaan qiyaasaynaa dadkeenna in meelo badan ay ka helayaan oo ay sahal u noqonayso in haddii la keeno manhajkan oo si qaabaysan loo sii baray ay qaadanayan. Marka saameyn way jiraysaa inta transitionka aan ku jirno dhowr sannadood. Taasina qaab baan, arkaysaa, u maareynayna. Hadda lafsadeeda markii aan imtixaanaadka qaadayna oo hadda sanadkii afraad aan rabno sanadkan inaan qaadno imtixaanaadkii midaysnaa, waxaa lagala kulmay caqabado, ma arkaysaa, qaabkii waxaani loo soo gudbinayay ilaa iyo sanadkii koowaad ilaa iyo halkan, laakiin maanta ku maraya meeshii ugu wanaagsaneed. Marka saameyntu mar walba way jiraysaa, laakiin mid ma keenayso ah in rajo dhig ay noqoto ma imaanayso.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiir. Dhinaca kale markaan fiirino, dalka waxa uu heli jiray deeqo kala duwan oo waxbarasho ama minxooyin meelo kala duwan ka yimaado. Sanadkan ma jiraan? Haddii ay jiraan, muxuu uga duwan yahay sanadihii hore? Sidee loo maareynayaa? Muxuu noqon doonaa?
Aada u mahadsan tahay arrintaas. Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida su-aalo waaweyn ay ka qabaan horta mar walbo. Marka waxaan rabaa in dhegahooda ay furaan, ay dhegeystaan. Deeqa waxbarasho wayna soo gaaraan, waxay naga soo gaaraan wadamo badan oo aan deris nahay oo jecel Soomaaliya, jecel Soomaaliya inay isa soo taagto oo dadkeeda ay wax bartaan oo fursad siinaya. Wadamadaas kuwa ugu horeeyo waxaa ka mid ah, aada u mahadsan, inkastoo dhammaantood aan u mahad celinayo, dalka Suudaan oo Soomaalida si gaar ah u garab istaagay oo ilaa iyo muddo dheer intii dagaaladii sokeeye aan ku jirno, wuxuu bilaabay 90-meeyadii dhammaadkeedii in dadka Soomaalida uu siiyo deeq waxbarasho, iyadoo cid walba ay markaas iska riixday dadka Soomaalida oo shahaadooyinkeenna ay ahaayeen kuwa aan dunida idin laga ixtiraafsanin. Markaa gacantuu u furay Suudaan, indhuhu, ma arkaysaa, ka qabsaday. Nasiib wanaag dad badanoo, ma arkaysaa, fursad helay waagaas waa dadka, ma arkaysaa, soo laabtay oo dalkan maanta wax ka ah oo ka shaqeeya wasaaradaha qaarkood, qaarkood siyaasiyiin waaweyn ay yihiin, wasiirro ay soo mareen dalkan. Haddii arrintaas fursadda aysan sii lahayn Suudaan, arrintaas ma dhaceen. Aaday u mahadsan yihiin. Dalalka kale oo, ma arkaysaa, deeqaha waxbarashada aan ka helno waxaa ka mid ah oo muddooyinka dambe bilaabay dalka China oo number yarna siiyey. Waxaa ka mid ah dalka India, waxaa ka mid ah dalka Masar, waxaa ka mid ah dalka Pakistan oo number aada u yar siiyo Soomaalida xaggaas, inkastoo annaga aan maaraynin taas. Waxaa ka mid ah hadda soo galay dalka Ethiopia oo aan dariska nahay oo dhowrkii sano ugu dambeeya asna, ma arkaysaa, ka qayb qaatay, jecel Soomaalida inuu ka caawiyo xagga waxbarashada. Waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo deeqa waxbarasho badan muddo dheer siiyey dhowrkii sano ugu horreysay, laga bilaabo 2011-kii ilaa iyo 13-kii, 14-kii, oo deeqa waxbarasho aad u badnaa siiyey. Laakiin haddana dadkii si fiican aysan uga faa'iidaysanin oo ama annaga dhibaato iyo qurun annaga nooga jiro hoostaas iyo corruption darteed aanan dirin dadkii ku habboonaa, ama markii la diray dadkii ay meeshii ka qaxeen oo aan ka istaajinay dad. Waxaa laga celiyay deeqahaas dad badan, wiilal iyo gabdho Turki ah way u baahan yihiin ayaga lafsadooda waxbarashada. Intii laga celiyaa dad Soomaaliya la siiyey, markaasaan ka khasaarinay. Taas way jirtaa. Ilaa ay markii dambe Turkidu waa dad aada u fiican, Soomaalidana jecel, maysan ka joojin, laakiin waxay yidhahdeen khalas, annaga hadda maamulayno. Ayagaa gacanta lasoo galay markii dambe oo maanta maamulo deeqii waxbarasho oo, ma arkaysa, waxay sameeyeen website ay leeyihiin oo halkaas ardayda ka apply gareeyaan.
Laga abalaagayo.
Marka taasina si fiican u socotaa. Waxay annagana ceeb iyo wejigabax u noqotay inaan maamuli waynay wixii yar ayna siiyeen oo aan masuq maasuqnay. Marka laakiin wayna siiyaan deeq waxbarasho. Marka intaasoo dal wayna siiyaan sidaan u maamulno. Markaan anigu imid waxaan soo rogay in waxaani la mariyo system, waayo haddii aad tiraahdid system la'aanan maamulaya waa dhibaato. Waxyaabaha ugu badan oo dadku ay weydiinayaan oo xafiiska lagu imaanayo maalin walbana waa deeq waxbarashaysi. Marka waxay noqonaysaa arrin aan sax ahayn in ma arkaysa aad dadkii meeshaas un aad ugu qorqorto. Marka waa in nidaam la keena. Wixii way yar yihiin, tartankii wuu badan yahay. Waxaa la rabaa cid walbana in wixii ay ka faa'iidaysato, ilaa iyo gobollada, ilaa iyo degmooyinka, ilaa iyo tuulooyinka, dadka aadan garanaynin, dadka aad garanaysid, dadka lacagta leh, dadka fakriga ah, dadka dhexdhexaadka ah, waxaasoo idil in ay xaq iyo nidaam cadaalad in la helo waayo. Marka waxaan sameynay guddi waxaan korjoogteeyo. Waxaan sameynay system ah kow markay deeqaha noo imaanayaan horta in loo kala qaybiyo, lagu saleeyo boqoley ardayda ma arkaysa gobol walba ka timid. Hadda waxaan haysanaa wax la yidhaahdo dowlad goboleedyo, dowlad goboleedyada loo kala qaybiyo. Marka waxaan ognahay dowlad goboleed walba tirada ardayda ka soo baxday. Marka taasaan ku salaynaa, cid walba waxay haysaa nambarkii oo u soo baxay. Taasaa marka horta marka ugu horeysa cadaaladii aan isleenahay waad ku jarteen. Ta labaad oo taas ka soo hooseysa waxaa waaye waxaan keenay nidaam ah ardayda ugu horeyso buundada unbaa bixayso, aad deeqaas waxbarashada helaysa. Gobol, dowlad goboleed walba iyo Banaadirba ardayga ugu horreeya waa inay soo diraan, ilaa iyo meelo gaar aho mararka qaarkood sida Jaamacadda Ummadda aan number gaara siino oo ayagana aan systemka soo saarno, ama mar ma arkaysa madaxda sare ay yidhaahdaan waxbarashada sanadka soo socda waxaa la siinayaa tirada ardayda ugu horeyso intaas oo numberkii soo bax, markaas ayadana aan siino. Waxyaaba saas mahane systemkaas ayaan
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Su'aalo kale waa ka qabaa arrintaas, laakiin waxaan rabaa dadweynaha inaan fursad siino teleefanada. Teleefonka ugu horreeya haddii uu isoo gudbo. Halow daawadahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, codkaaga qaadaya, magacaaga iyo halkaad joogto.
Radio Muqdisho. Waxbarashada aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa
Fadlan, fadlan codkaaga kor u qaad.
wasiir, waxaa jiro imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo soo dhow bilaha May dhexdeeda in la qaadayo la sheegay, hadduu Ilaahay idmo iyo xilliga u qorsheyseen. Waxaan rabay arday waxaa jirta iska tacadud oo laga yaabo qof gabdho la qabo markaa dhalmo ku imaata ama arday gobolo jiro muxuu ahay something ka soo dib dhacaan imtixaanka ardaygu dhaafo, maxaa u qorsheysan oo wasaaradda ugu talagasho dugsiyeedkan dhaafay? Waa su'aasha koowaad inaan ku weydiiye rabo. Su'aasha labaad, waxaa jiro muxuu ahay manhajkii aada dejiseen oo aad dhahday inoo soo baxay aada sheegtay, Ilaahay subxana watacaala ay ku guuleeya, aad baan kaaga mahadcelinaya. Manhajkaas muxuu maadooyinka dugsiga hoose dhexe waxaa la sheegay in kuwa qaar Soomaali lagu qoray, macalimiin u diyaarsan malahila baad tirahdeen. Qorshahaas maxaa sigii hore mau bixiseen? Maadooyinka sayniska iyo mawaadka oo kale Carabi ama Latin bay ku bixi jireen, marka Soomaaliga in lagu bixiyo ardayga soo maku adkaan kartaa dhowdi? Waa mahadsantaha mudan wasiir, jawaabta baan ka sugaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, daawado kale aan raaciyo. Daawadaha kale ku jira qadka. Halow, halow, daawadaha qadka ku jira. Waayahay wasiir, waan ku laaban doonaa laba su'aalood oo muhiimana soo weydiiyey oo midna la xiriirta ardayga ee dhaafto imtixaankii shahaadiga ah maxaa loogu talagalay iyo arrinta manhajka oo ka hadashay.
Aaday u mahadsan yihiin. Horta su'aalaha aan filanay aniga waa su'aalo waaweyn oo la xiriira siyaasadda waxbarashada ama siyaasadaha kale ee, laakiin waxaan oo kale waxay la tahay jawaabta inuu ka heli lahaa meesha uu joogo ama iskuulka uu joogo ka heli karaa. Ardayga waxbarashada uu dhaafo haddii cilad ay u dhaaftay, ciladaasna la ay tahay mid sabab leh, imtixaanku waa inuu helaa khasabay ku tahay. Ama meesha uu joogo markaas hadday cisbitaal tahay loogu geeyo, hadduu awood u leeyahay inuu geli karo, ama meel kale ha loogu geeyo. Haddii cilad aysan lahayn laakiin ma geli karo. Haddii sabab kale ay u dhaaftay ma geli karo. Uu ka soo bixi waayey inuu deadlinekii la soo xareynayo waxaan la soo xeray magaciisa wax lamida, ma geli karo. Talabaad, af Soomaaliga manhajka aan ku qornay.
Armuu dhibaato keenaa la isleeyahay. Marka taasina waxay la tahay aniga, Soomaalida waxay yidhahdaan biyo sacbadaada looga dhargaa, ma garatay? Af Soomaaliga waa waxa, ma arkaysa, ugu sahlan oo dadkeena wax ku baran karaan. Waxay wax ku baranayaan af Carabi iyo af Ingiriisi, labaduna eberay ka yihiin. Runta markaan kuu sheego, ma garanayaan. Marka waxaad arkaysaa qofkii markuu secondary school soo dhameeyo, dugsiga sare uu ka soo baxo, asagoo af Carabi wax kusoo bartay, Carabina maku hadli karo, si fiican uma qori karo. Sidaasoo kale af Ingiriisigana, ma arkaysa, waa dhaawaca weyn oo soo gaaray dadkeena, waayo luqadii qofkan uu garanayay si fiican wax looguma soo barin, macallimiintii wax baraysay waxaasi kumaysan qalabaysan, looma soo training karin. Marka hadda waxaan keenay nidaam, ma arkaysa, waafi ah oo macallimiintana aan kor u qaadayno oo la siinayo tababaro la xiriira manhajka say u dhigi lahaayeen. Afkina waa dee af Soomaaligii, afkii oo ma arkaysa waxay nala tahay anaga tan inay ugu sahlan tahay.
Waay, mudan wasiir, sanadkan ma jiraan deeqo la qorsheeyey oo waxbarasho in la hirgeliyo oo arday badan ay u tartamaan kadibna deeqahaas la hirgeliyo? Ma jiraan sanadkan?
Way jiraan, ha. Deeqaa noo yimaada sanadka qiyaastii celcelis waxaa waaye 350 ilaa iyo 450. Sanadihii hadda laakiin way sii kordheen, qaarkood way kala yaryar yihiin, meelo kala duwan ay ka yimaadaan. Waddamada qaarkood ilaa iyo lix waxayna siiyaan arday, qaarna waxayna siiyaan ilaa iyo 200, 300. Marka waxaa sanadkan baxaayo tiro ardayahoo, ma arkaysaa, badan. Way bilowdeen deeqii waxbarashada hadda inay yimaadaan. Tii India waa timid, China way timid, Russia wuu yimid. Waxaan sugaynaa hadda inay noo yimaadaan Sudan, inay noo timaado Masar, inay noo timaado Ethiopia. Turkiga ayadana way socotaa oo, ma arkaysaa, website-ka weli laga sameeyaa. Xiriir kalaan sameynay sanadkan waddamo kale cusub oo aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socdo in ay sii bataan waddamada la siiyo deeqaha waxbarasho oo ay sii bataan maadooyinka iyo levelada aan ka helaynana. Marka way jiraan deeqaha waxbarashada, way socdaan hadda, processka hadda waa lagu jira, waa hadda waa high season oo, ma arkaysa, scholarshipka.
Waay, telefoonka daawadaha soo galay haddii uu maqlayo, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad joogto la?
Walaal, waa Maxamed Cabdiraxmaan, degmada Xamar Jajab kaa soo wacaya.
Xagee naga soo wacaysaa?
Degmada Xamar Jajab.
Haye Maxamed, wasiirka maxaa la wadaagaysaa, su-aal ama talo?
Waadan ku mahadcelinaa barnaamijka kulanka toddobaadka iyo wasiirkaba. Wasiirka waa laba su-aal aan weydiin lahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, wadanku xilliga uu burburay 90-meeyadii ilaa hadda deeqa waxbarasho loogu talagalay ayaa jira oo wadanka Soomaaliya wadamadii oo xiriirka la lahaa, sida dowladdan hadda walaalaha noo Suudaan oo kale aad waxbarashada u siiso. Su-aal waan qabo waxay tahay, 2017-dii waxaa jirtay dad deeqa la siiyey dalka Ethiopia, fiisana sugaayay. Markii dambena la yidhi sababo amniga la xiriira, dad boqolaal ku dhow ay ahaayeen, sababo amniga la xiriira oo yaa damaanad qaadaya dadkan oo dowladdii masafiirka halkaan aan processka la marin halkaan joogay. Adiga waxbarashadii markuu liiskii soo baxay ilaa hadda oo 2018 oo tii kale ay imaatay, dadkaasi inta ogaalka yaa wax bax ma jiraan. Taas waa midda koowaad, haddii uu wasiirku ka warqabo iyo xalkeeda. Ta labaad waxay tahay, khaasatan wadankeena aad wuxuu uga burburay waxbarashada sare, khaasatan sida midda aad skills u baahan oo caafimaadka oo kale. Wadamo oo annagana waagi hore aan sii jirin ayaguna sii jirana jira. Ilaa hadda deeqaha waxbarashada ha u badnaadaan qaybta artiska, laakiin waxbarashada sare ee caafimaadka wadamadii aan xiriirka la lahayn, haddii sida Suudaan oo kale oo systemkooda aada u horumarsan yahay, iyo tan Soomaaliya nidaam ahaan laftirkeeda, waxbarashada sare waxa loo yaqaano medical board ama specializationka Soomaaliya ilaa hadda ma lahan. Waagii horena wadamada Talyaaniga iyo Ruushka naga caawi jiray. Marka wasiirka wixii oo intaas maaragta noogu faahfaahin kara labadaas. Aada umahadsan.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Yes, aada u mahadsan yahay. Dadku inta badan su-aalo oo gaar ah ay isu weydiinaan, anna waxaan jeclahay su-aal caam in la weydiiyo. Arrintan gaarka ah oo dadka la reebay oo sababo amni lagu reebay, aniga horta ma ogi, laakiin hadday jirto in sababo amni lagu reebay oo ama Suudaan ay ku reebtay ama dowladda Soomaalida ay ku reebtay, marka dee waa in howlahaas lasoo xaliyaa. Marka ma garanayo Lamana socdo specific, ma arkaysaa, dad oo sabab amni lagu reebay, laakiin way dhici kartaa.
Waa wax hore.
Marka ma la socdo. Haddii amni wax mar ay soo galaan, waad ogtahay dunida maanta waa sensitive, waa xasaasiyad arrintaas. Marka ciddii si gaara waxaas loogu reebay ilaa iyo laga soo dhamaysto oo laga keeno in waxii ay dhammaadeen, waxaan u malaynayaa annaga noogama furno majaal aan ku niraahno ha baxo. Arrinta kale oo la xiriirta uu leeyahay maadooyinka khaasatan caafimaadka uu asaga ku dhuftay afka, maadooyinka saas oo kale loo baahan yahay, waa sax waay, waa muhiim. Laakiin de horto markii waxbarashadaada sare aad rabtid wax culus oo adag inaad baratid, hoostana waa inay, ma arkaysa, ay ka dhisan tahay, ma garatay? Marka ardaydeena tayadooda oo waxbarasho hoos way yar tahay. Markaan tago dalalka intaan socday aan ka wareysanayay ardayda iyo sida halkan ay ula qabsadeen dalalka aan tegey iyo waxbarashada qaabka ay ku yihiin iyo maadooyinka bartaan, waxaan mar walba laga sheegaa in ay dhibaatooyin kala kulmaan ardayda Soomaaliya ka timaaday, oo qaar ayagoo markay yimaadaan xaggaas ay tagaan oo ay jaamacado hore usoo dhiganayeen oo galaaskii saddexaad, sanadkii saddexaad isagoo jaamacadda uu dal kala tago markaas haddana bilaabo, ay dhibaato kala kulmaan. Ardayda ka aflaxda iyo kuwa yimaada marka la isku daro, waxaa badan kuwa aan ka aflixin oo ka taga jaamacadda dalalka qaarkood, oo dalka Russia uu ka mid yahay mathalan, oo waayo waxbarashada tayadeeda aaday u sarreysaa, tayadana way hooseysaa. Marka waxyaabaha kale oo gaarka ah oo cilmiga usii baahan si gaar ay usii ayaa loo baahan yahay, way ku aaday ugu adag tahay. Laakiin saaxiibkayga isoo waca hadda telefonka, waxaan u sheegi rabo, carruurta Soomaalida maanta waxay barteen gebigood medicine, ya caafimaadka meel kastoo aad tagto. Waxaan ka baqayaa in 5 sano ama 10 sano kadib dalka dhanba, ma arkaysa, dadka waxbarashada sare haysto 30% ama 40 ay noqdaan dhakhaatiir, oo aan aragno marka dambe dhakhaatiirtii oo shaqale oo shaqooyin kale ka shaqeynayo. Marka waa loo baahan yahay iyada lafsadeeda, ma arkaysa, laga fikiro meelo kala duwan. Keliya ma aha dhibka hadda maantan haysto aan intaan aad uga fikirno aan hal mar wadagelin awoodeenna oo meelihii kalena aan ilooban ma aha. Marka way isla socdaan wixii, waan ka wada fikirnaa. Siyaasadda dalka oo loo dejiyey khaasatan xagga tacliinta sarena way qeexaysaa in, ma arkaysaa, la rabo in wixii dheelitirnaan ay ahaato, iyadoo laga fikiraya dalka wuxuu u baahan yahay si dhaqaalihii kor loogu qaado, si, ma arkaysaa, meelihii kaleento ayadana, ma arkaysaa, ay iskugu dheelitirnaadaan.
Waaya wasiir, hadata waxaa ku dhufatay carabka in deeqihii hore ee waxbarashada lasoo maamulo qaarkood ku jiray wax isdabamarin ama musuq maasuq. Hadda damaanad qaadka la xiriira in musuq maasuq uusan dhici karin mar kale, maadaama aad sheegtay in laftigeeda la sameeyey nidaam system, hadda damaanad qaadkaas macnaha kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in wax isdabamarin aysan dhicin oo deeqihii waxbarashada sidii loogu talagalay dariiqooda loo marsiiyo?
Horta aada u mahadsan tahay. 100% garanti ma sii karno dadka in musuq maasuq uusan dhacaynin. System kastoo samaysid isaga dhexdiisa, ma arkaysaa, laga keeni karaa in la musuq maasuqo, laakiin haddana waxaad ogaanaysaa waa dambe. Markaas kadib haddana isku dayeysaa saad uga hortegi laheed ama tallaabo intaad qaaday marka ugu dambeyso aad tallaabooyin aad adag ay yihiin oo ciddii waxaan ka dambeysay aad ama shaqada ka ceerisaa ama aad, ma arkaysaa, dacwad kusoo rogtaa haddii, ma arkaysaa, waxay ay yihiin wax aad khatar u ah. Marka laakiin shaqaalaha noo shaqeeya digniin way haystaan. Annaga way naga go-an tahay damiir iyo marka la yiraahdo sharciga inaan ilaalin darteed. Maxaan kuu sheegaa, dadka waan rabnaa in ayagana ay kalsooni ay systemkaas ku qabaan, laakiin dhibka ugu weyn shaqaalaha maaha. Dhibka ugu weyn waxaa naga haysta bulshadii. Bulshadii ama arkaysa muddo dheer ayaysan cadaalad arkin. Muddo dheera waxaa weeyaan waxaa qofka ilaa iyo qof kale inuu wax siiyo maahane system wax siinayo uusan arkin. Markaas anagii waan fariisananahay intii lagu yimaadaa lagu leeyahay kan waa inaad keesho, dadka iyagaa kugu riixayo arrintii masuq maasuqii. Marka de hadda bulshadii dhammeed oo rabto in wixii ay qof walba uu ka soo galo meel gaaban, waxay noqonaysaa waxaad ku jiraysaa maanta dhan un inaad wixii celceliso. Laakiin waan rajaynaynaa arrinta in dadku ay la qabsan doonaan ayagana marka dambe. Hal mar waxaa la yidhi ma lagu dhisin magaalada Roma, hal marna waxaa waaye wax meel jiro haddii xataa xumaan ay tahay ma la wada zuulin karo. Waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay wacyigelin weyn, waxay u baahan tahay dadkii kalsooni inay arkaan. Waxaana ma arkaysaa in ay daacad ka tahay ciddaan hogaaminayso iyo systemka lafsadooda inay aaminaan. Marka waxaasoo idil way socdaan. Isbeddel weyn waan samaynaynaa, waana wadnaa, wuuna dhacay. Laakiin garanti ma arkaysaa sanadkan gudihiisa aan waxaasoo idil ku bedelayno iyo sanadka soo socdo maya. Laakiin Soomaalida waan siinayaa, dadka Soomaalida waan siinayaa aniga hadalkayga oo ah ma aqbali doono masuq maasuq in wasaaradeyda laga sameeyo. Ma aqbali doono in ma arkaysaa qof maskiin ah oo soo dadaalay oo xaqiisii helay in qof kale ya looga dharbaaxo booskii, taas ma ogolay.
Waa tahay. Waaya, dhinaca teleefanada haddii aan ku laabto, daawadaha ku jira, halow, halow, daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlayo daawadahaas, halow.
Halo, salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, haddii aad ila socoto barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaagii, halkaad joogto?
Haa, Caasha.
Caaisha, haye Caaisha, xaggee joogtaa? Fadlan leenka igala soco.
Waa naaqus. Asuka suhaa.
Barnaamijkaad ku jirtaa, leenka igala soco Caasho, adigoo degan halkaad ka soo hadlayso.
Haa, waxaan ka hadlayaa maxaa weeyaan.
Xaggee ka soo hadlaysa?
Halo.
Caashaan ku maqlayaa, leenka igala soco, iska daa shaashadda, halkaad ka soo hadlayso noo sheeg, kadibna su-aalahaaga haddii aad su-aal qabto toos u gal.
Haa, su-aalahayga maxaan ku waan salaamaya wasiirka, waan salaamaya. Waan salaam wasiirka, waan salaamaya.
Waan kula soconaa, hore u soco.
Muhiimadda koowaad Soomaaliga hala siiyo, sababta af Soomaaliga waa isku baaba'ayaaba. Wariyaasha markay hadlayaan qaar waxay yidhahdaan dhulka halkaa dhaca, dhul meel ma dhaco. Waxaa la odhan karaa meesha heble ay hoos timaada halkaa ama mogta gobolkaa ka, laakiin meel heblokaa dhacda bay yidhaahdaan, geedka bay yidhaahdaan. Marka koraya ma dhalanaya, yacni afka Soomaaliga meel ugu hagaagaan ma yaqaanaan. Markaas ta musuq maasuqay noqon, Soomaalida musuq maasuqay ku kalax tagtay. Wasiirku mahadsan yahay cadaaladda inuu dadaalo in ha lagala shaqeeyo. Midda labaad, ammaan ammaana wax lagu bartaa. Maalin kasta qarax baa jira. In ammaanka laga wada shaqeeyo, dadka Soomaalida isku tiirsadaan oo ammaanka laga wada shaqeeyo, nabadgelyadana waa Ilaahay lagu aslam.
Waa tahay, waayahay Caaisha, aad baad umahadsan tahay, talooyin baan u fahnay Caaisha waxay soo jeedisay. Wasiir, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku dhex darsado. Toddobaadkan, haddii aysan ahayn toddobaadkan ama toddobaadkii hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah heshiis wada gaarteen, wuxuu ku saabsan heshiiskaas?
Heshiiskaas wuxuu ku saabsanaa gobolka Banaadir in ay noo maamulaan dugsigii 15-ka May. Dugsigii 15-ka May waxaan rabnaa inaan soo celino thaqaafadii Carbeed oo Xamar iyo gobollo badan dalka ay caan ku ahaayeen, iskuulkii Allahida la dhihi jiray ama Jamaal Cabdinaasir. Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Egypt, dalka Masar, ayaa heshiis wada seexday in la soo celiyo arrintii. Marka maadaama iskuulkii Jamaal Cabdinaasir uusan hadda diyaar ahayn, waxaa la go'aansaday in si kumeel gaar ah loogu sii bilaabo dugsiga 15 May. Macallimiintiina way noo soo direen dalka Masar. Marka waa mas-uuliyad ma arkaysa wadareed annaga iyo dalka Masar. Annaga waa inaan macallimiintii aan ka qaadnaa kafaalo ammaankoodii, iskuulkii geyntoodii, soo celintoodii, Deegaankoodii, waayo dalku ma aha dal xaaladiis weli ay si fiican amni ahaan u degan tahay. Haddii ammaan uu ahaan lahaa, waxaasoo idil ayagaa ma arkaysaa ka mas-uul ahaan lahaa. Marka gobolka Banaadir, marka maadaama uu ayaga ka faa'iideysanayo, khaasatan iskuulkan aan kasoo bilaabno iskuul hoose oo galaaska koowaad, awooddeenna annagana xagga maalka ay yar tahay, ayagana aan rabno maadaama hadda gobolka Banaadir loo diyaarinayo ayagana in ay noqdaan mustaqbalka dowlad goboleed, in ayagana aan awooddooda kor usii qaadno sidii waxaana ay u maamuli lahaayeen. Marka kan keliya maaha, iskuul kaleento ayaan horay heshiis ula galnay, iskuulka Macalin Jaamaca uu kamid yahay, mid kalaa jiro. Marka kanne waan ku darna hadda in maalkii ku baxayana ay naga xigsadaan, maamulkii hoosena oo kii amniga iyo waxyaabahaasna ay qaadaan, annagana dushaas aan kala socono. Taasina waxay keenaysaa in gobolka Banaadir aan si fiican iskula shaqeyno, ayagana aan awoodooda kobcino oo xagga waxbarashada ah, oo markaan aragnay intaasay ka baxaan dhowr iskuul oo kale haddana aan sii siino. Taasna waa aragtida fog iyo istiraatiijiyadda aan ka leenahay dalka waxbarashadiisa, khaasatan gobolka Banaadir inaan kor ugu qaadno.
Waaya, saas oo kale waxaa jirtay, waxaa booqatay meel lagu dhaqan celiyo dhalinyarada kasoo laabatay fikirka Al-Shabaab. Maadaama dhaqan celin halkaa loogu hayo, ma waxbarasha ayay wasaaradda waxbarashada u qorsheysay? Ujeedka u tagtay sidaa miyuu ahaa? Siyaabaha u tagtay muxuu la xiriiray?
Waa sax, aada umahadsan tahay, waad la socotaa dhaqdhaqaaqayga. Xarunta ardayda dhalinyarada dhaqankooda la rabo in la hagaajiyo oo dib loogu soo celiyo waan tagnay. Waxaan eegaynay marka bal waxa la baro iyo waxa la bari karo iyo wixii aan iska kaashan lahaynay annaga wasaaradda iyo xaruntaas, qaabkii aan iskula shaqeyn lahayn, waayo dhalinyaradani waa dhalinyaro ma arkeysaa awood ah oo haddii si fiican looga faa'iidaysto noqonayo anigii adigoo kale oo dalkan ka qayb qaadan doono horumarkiisa, oo noqonaya dad muwaadiniin wanaagsan oo wax soo kordhi karo. Marka taasna waan inaan bal ogaano waxaa meesha lagu baro, bal qaabkay yihiin iyo waxaasoo idil iyo xirfadaha ma arkeysa ku habboon. Marka taasay ahayd inaan bal horto noloshoodana aan soo aragno. Marka aadaan ugu faraxsanahay, laakiin meesha waxaa joogo dad aad ma arkeysa u dadaalayo oo si fiican dhalinyarada isugu xilqaamay, wasaaraddana si fiican ula shaqeeyo oo buwaagta ay wax ka baraan xirfadaha iyo waxaas waa mid wasaaradda laga keenay. Marka wixii un baan ka sheekeysanayn.
Waayahay, su-aal dad badan mudan wasiir marar badanna nala soo wadaageen baa jirta oo la xiriirta arrinta af Soomaaliga. Runtii af Soomaaliga dad badan waxa ay qabaan in loo ololeeyo hadda sida adiga aad ka dhawaajisaba ee kor loogu qaadi lahaa. Saasoo kale waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha dalka hore wuxuu usoo saaray amar ah in dalka oo dhan luuqadda mataqaanaa wax looga baranayo, maadaama hadda manhajba aad diyaariseen iyo midda xafiisyada hay-adaha dowladda ay ku shaqeynayaan inay noqoto af Soomaaliga. Arrintaas ka waran, xaggee ku dambeysay?
Arrintaas waa si xooliya u socota. Xafiisyada dalka oo idil hadda waxaa looga shaqeeyaa af Soomaali. Manhajkii dalka waxaa laga dhigay af Soomaali. Af Soomaaliga in la kobciyo waa loo baahan yahay, dadka af Soomaaliga ku hadlaan. Waxaan taas ayadana bishaaro ugu sameynayaa bulshada Soomaaliyeed inaan qaban doono shirweyne qaran dhowr bilood kadib, bisha July, June meelahaasaan qiyaasayna. Aan rabno inaan uga hadalno laba arrimood, laba ujeedo leeyahay shirweynahaas. Mid waxaa waaye qaabkii aan u jaangoyn lahayn meeshii aan u dhaqaaqi lahayn waxbarashada dalka, sidii aan engineering ugu samayn lahayn 50-ka sano soo socda. Maxaa aan rabnaa inaan diiradda saarno, maxaan maalgelinaa, iyo eriyaasha ama maadooyinka aan rabno inaan xoogga saarno si dhaqaalaha dalkana kor loogu qaado.
Annagoo og waxa aan haysano, ma xagga beeraha aan saarna awoodda, annagoo webiyada iyo dhulalkeena dhulbeereedka ka faaidaysanaya. Marka cilmiga aan meesha keenayno waa inuu noqdaa marka cilmi beeraha, ma kalluunka iyo badaha inaan wax ka faaidaysanaan rabnaa, dhaqaalaha kordhino. Markaas ma culumtii kalluunka miyaan meesha keenaa, ma dadkii akris qorista ayaan ka dhisnaa, ma technolojiyada ayaan ma arkaysa saarnaa? Marka shirweyne qarna imaan doona oo kow kaas mid uu yahay inaan uga hadno. Ka labaadna aan ka hadli doonan wuxuu noqon doonaa af Soomaaliga, af Soomaaliga sidii lagu soo celin lahaa. Soomaaliga oo maanta aada u daciifay oo aan haba yaraatee wax ma arkaysa mustawiyaad aan lahayn, qaabkaasna kor aan uga soo qaadi lahayn. Marka waxaan isku keeni doonaa dad aada u badan oo ka imaanaya ilaa dibadda ilaa gudaha dalkoo idil. Aan rabno bal inaan ka sheekaysano qaabkii af Soomaaliga loo soo celin lahaa. Arrintaasoo ma arkaysa aan rabno annaga inaan dhexda u xirino, aan maalgelino, aan si fiican ma arkaysa uga wada sheekaysano, aan ka soo saarno siyaasad dhab ah oo markaas annaga aan leenahay, haddii ilaa yiraahdo.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn waxaan rabaa laba su-aal inaan israacsado. Midda koowaad, sanadkan imtixaankii shahaadiga ma la qaadi doonaa? Sidee mataqaanaa u noqonayaa sanadkan, ama diyaar garowga wasaaradda waxbarashada ee ka gashay arrintaas u diyaaray sidee buu yahay? Iyo wasaaradda laftigeeda, maadaama hadda manhajkii la diyaariyey lagu howlan yahay in la dhaqan geliyo, muxuu yahay marka tallaabooyinka xiga ee wasaaradda horyaal ee u qorshaysan? Labada su-aal.
Imtixaanka shahaadiga haddii la yidhahdo waa la qaadaya sanadkan, ma la qaadaya ma aha ujeedada, goormaa la qaadaya waa inaad tirahdid. Hawshiisa waxaa la bilaabay sanadkii hore. Imtixaankii kale markii uu naga dhammaaday markaasaan bilownay. Qorshihiisii aan dejinay, guddiyadii kala duwanaa oo waxaan dhaqangelin lahaa aan dejinay, processkii meel fiican u maraya, numberskii tiradii ardayda imtixaanka galeed wayna soo gaartay hadda already. Dowlad goboleedyada way soo direen. Sanadkan waa sanadka ugu badnaa. Hadda waxaa la ii sheegay inay diiwaan gashan tahay dadku 30,000 oo arday. Marka waad arkaysaa way sii kordhaysaa tirada. Dad aan sanadkii hore weli aan kalsooni ku qabin imtixaanka dowladda maanta way yimaadeen. Marka qiyaastii waa laba jibaar tiradii sanadkii hore gashay. Sanadkii horena wuxuu ahaa laba jibaar ayuu ahaa sanadkii kale kasii horreeyey, ilaa iyo sanadkii ugu horreeyey oo 3,000 keliya ay gashay. Marka maantana 30,000 aan maraynaa. Maanta haddana waxaa ayadana guul kala ah, sanadkan imtixaanka halkan aan ku daabacaynaa, dalka gudihiisaan ku daabacaynaa, amnigiisana annagaa sugayno, daabuleyntiisa annagaa mas-uul ka ah, ilaalintiisa annagaa mas-uul ka ah, qaybintiisa annagaa mas-uul ka ah, sixidiisa, natiijada ma arkaysaa qaabkii loo hagaajinayo, loo shaacinayo, waxaasoo idil qorsho ayaan u dejinay. Waa la wadaa hawshaas, way socotaa, si xoogay u socotaa. Maalgelinta ku baxayso waan soo budget garaynay, annagaa iska bixinayno, cid sanadkan na kaalmaynaysa ma laha. Imtixaanka maalgelinta ku baxaysa budgetka dowladda ku jirtaa, waxaan kusoo darnay sanadkii hore. Marka maanta laga bilaabo imtixaan dambe iyo hay-ad dambe oo na caawinayso ma lahan. Bankii waan samaysanay oo imtixaanka aan ku guru lahaynay, oo ma arkaysa su-aalihii imtixaanka loo baahnaa iyo khibraddiisi wixiisii oo idin examination bank uu noo yaala. Marka aad ayay meel fiican u maraysaa taas. Khibrad fiican waxaan ka helnay 3 sano ah, haddana waan sii biirinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka 5 sano, 10 sano kadib waxay noqonaysaa dalkan imtixaankiisa iyo processkiisa wuxuu noqonayaa mid caalami ah oo ka dunida lamid ahoo kale. Taasna waa ku soconaa haddii la yidhahdo, natiijadaasna waan keenaynaa. Arrinta la xiriirta manhajka iyo dabaqaadeeda, bugaagta waan qornay ilaa iyo galaaska afraad waa diyaar, tii kale waan bilownay. Waxaan rajaynaynaa secondary schoolka inay diyaar ahaan doonto ilaa iyo sanadkan intuu ka dhamaanayo. 40 buugo aan soo saarnay, 40 fasal, afarta ma arkaysa galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aan soo saarnay, waa la dhaqan gelinaya hadda iyo kuwii kale waxaan ka gaarsiin karna haddii la yidhahdo. Taasina khasab ay ku tahay cid walba, cid walbana ayaday dan u tahay. Haddii aysan dhaqan gelinna imtixaanka wuxuu ku imaanaya halkan. Marka ciddii aan kan dabaqin ardaydeeda ma gudbi kartaba. Marka taas baaba ma arkaysaa nooga filan. Marka rajada ka socota xagga waxbarashada aad aad ayay si ugu socotaa xawli ah.
Annagana intii karaankeenna iyo tabarteenna waan ku biirinayna. Haddii ilaa yidhahdana waxaan rajaynaynaa dalkan caruurta joogta, wiilasha iyo gabdhaha, haddii ilaa yidhaahdo in mustaqbalka ay noqon doonaan kuwo, ma arkaysaa, kuwa dunida lamid ah, aan sida maanta loo liida aan loo liidin. Taas waay tan, ma arkaysa, annaga aan ka leenahay aragtida ugu dambeysa inaan wixii awoodeenna inta aan joogno aanan ka hakranin, aan dhigno, gunta u dhigno.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay wasiir. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka marti igu ahaa. Waxaad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Wasiir, waa ku mahad celinaya barnaamijka sidaad nooga qayb gashay. Aad baad u mahadsan tahay waqtiga, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Adaa mudan.
Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka intaa ayuu noogu egyahay toddobaadkan. Intaan toddobaad dambe ku kulmi doono, insha Allah.